Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Waa video kale. Saa ujeedaa, maalmahan firaaqa waxaan u lahay inaan video caadi soo duubo, hawada qabow iyo shaqooyin iyo iskuulkii bilowday iyo waxaas kale. Marka ka raali ahaada, insha Allah. Laakiin weli video idiin soo gudbinayaa. Videogan wuxuu ka imaaday su-aalo la iga weydiiyey live-ka. Su-aalo badan aa laisoo weydiiya soo lalaabto oo aan rabaa insha Allah mid kasta inaan mar qabto oon video ka sameeyo. Maxaa yeele waxaan ogahay dad badan oo su-aalahaas qaba inay jiraan. Marka videogan waxaan uga hadlaynaa sidee ku noqon kartaa front end developer. Marka qofaa wuxuu soo weydiiyey front end developer sidee loo noqdaa, habka ugu fiican, maxaad u baahan tahay inaad taqaanid haddaad rabto inaad noqoto front end developer. Marka waaga hore waxay ahaan jirta front end developer marka la dhaho inaad taqaanid habka UI-ga loo fiiriyo oo qof wax uu soo design gareeyey oo website uu soo design gareeyey, HTML CSS adoo isticmaalaya website-ki bedeli kartid oo ka dhigi kartid HTML CSS, hab qurxana u samayn kartid, maybe aad gelin kartid animation yar, maybe waxaa laga yaabaa slider iyo xogaa yar oo JavaScript yar ama jQuery inaad ku tuurtid. Intaas bisaa front end la dhihi jiray waaga hore, laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay. Front end hadda waxaa loo yaqaanaa qof oo developer inaad tahay caadi ah waaye, oo qof oo macnaha coding yaqaano oo frameworks la shaqeyn karo. Marka maxaa u baahanta, waxyaalaha u baahanta inaad taqaano haddaad rabto inaad noqoto developer, front end developer? Waxyaalaha u baahanta waxaa ka mid ah marka hore inaad fahansan tahay UI waxay tahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa xataa UX xataa wax badan ka baro. UI UX inaad fahansan tahay qasab maa inaad samayn karta adiga. UI waxaa weeye qofka hadduu isticmaalo software sida Adobe XD camal ama Figma ama softwareda noocaas eh fadhiisto oo naqshadeeyo website-kii. Code qofkaas ma sameynaya asaga badan, waxaa laga yaabaa maybe CSS ka inuu wax yar ku tuurto, laakiin naqshada website-ka suu egyahay iyo quruxdiisa iyo siduu u habaysan yahay qof sameynayo waayo. Waa inaa wax badan ka taqaanid waxyaalaha sida camal color theory-ga, negative spaceka waxay dhahaan. Waa inaa wax ka taqaanid hierarchy elementska, sidii meelaha ay hierarchy u kala leeyihiin. Waa inaad waxyaalo badan wax ka taqaanid waaye. Waana qof oo si fiican u yaqaano UX unbaa samayn karo. Qofka kale uu dhabaqsan karaa, laakiin waa haleynaysaa. Website qurxaan, website hadda casriga oo haddaa fiirisid oo internet ku jiro, waxaa arkaysaa in ay clean yihiin. Waxyaalaha loo baahan yahay sida qoraalka loo baahan yahay far waaweyn ku qoran yahay, call to actionka buttonka loo baahan yahay call to actionka inuu far weyn ku qoran yahay. Waxyaalahaas waxaa la hierarchy la dhahaa. Waxaa la rabaa qofka markii uu soo galo websiteka inaad hagtid oo ishiisa hagtid qofka oo ishiisa ay ku dhacdo waxyaalaha adiga u baahantahay inuu ku dhaco. Colora isticmaalaysaa ama negative spaceka si aad u kala bixisid wax. So waxaa laga yaabaa laba section inay jiraan. Hal section waxaa ka dhigaysaa caddaan, sectionka kalena waxaa ka dhigaysaa very light oo black, micnaha grey ah, iyo hoos ka gelinaysaa background ahaan very light oo laakiin micnaha qofka hadduunan si fiican u fiirinayn arki karin colorka, laakiin la kala garan karo. Micnaha ma u baahna madow inaad ka dhigtid or ka dhigtid, maxaa la dhihi jiray, red oo tiq ah ama blue tiq inaad ka dhigtid ma baahna. Waxaa ka u baahan bas inaad ka dhigtid wixii light. So waa habka casriga loo sameeyo. Waaga hore haddaad 1995-ta haddaad joogi lahayd, yes, websitekaada backgroundkiisa black waa ka dhigi kartaa, bahalo xidigo iyo waxyaalo kala biibayana waa gashan kartaa websiteka adig ku jirtaa taas. Laakiin hadda casrigaa la joogaa, marka waxaa loo baahan yahay wax qurxan oo indhaha soo jiidanaa loo baahan yahay. Marka UI-ga waa kaas, waa qof oo fadhiista waxaas habeeya waaye. UX na kama hadlayna hadda, laakiin UX na waa qof oo arrimahaas qaabilsan oo xataa lasoo faragalaya dhinaca designka, laakiin uun tala unbuu ku darsan karaa qofkaas. UX waxaa waaye qof oo arrimo kale ku shuqul leh waaye, ma ahan bas waa user experience waaye, ma ahan micnaha just designka ma ahan. So waxaa weeye habka uu qofka uu micnaha markuu soo galo websiteka wuxuu dareemaya qofka iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofka inuu dareemo yaa UX-ka loo sameeyaa iyo websiteka shaqadu qaban lahay, waxaas oo dhan. Marka UI-gana wax badan ka taqaanid ood fahansantahay waxay tahay, laakiin qasama inaa adiga tahay UI. So front endiga UI ma UI front end waa kala duwan yihiin. Front endiga marka wuxuu ka bilowdaa in aad qaadid UI-ga wuxuu soo design gareeyey, wuxuu soo naqshadeeyey, aad soo furtid ood kusoo furtid screenkaada adiga oo, maxaa la dhihi jiray, sawir ahaan uu kugu furan yahay. Haddii aad isla shaqeynaysaan qofka UI sameeyana, waxaa leedahay colorska iyo waxay isoo gudbisaa fontiga isticmaashay, waxaa isoo gudbiyaa leedahay. Haddii kale qiyaasaa gelaysaa, iska qiyaasaysaa. So waxaa sameynaysaa markaa screenka dhinac waxaa dhiganaysaa, ama laba screen isticmaalaysa kaba soo qaad, dhinac waxaa dhiganaysaa qofka wuxuu soo design gareeyey, dhinacna waxaa gashanaysaa editorkaadi. Marka waxaa loo baahan marka inaad halkaas ka bilowdo. Waxaa fiirinaysaa designka si u dhigan tahay, Waxaad sameynaysaa HTML-ka ku bilaabaysaa. Marka waa kala habeynaysaa website-kii. So waxaa ku bilaabaysaa qeybta headerka ah, waxaa gelinaysaa navigationkii, logodii meelaa gelinaysaa, menu meelaa gelinaysaa, maxaa la dhihi jiray, ilaah hadduu ku roon yahay, qaybta sectionka, the main section aa sameynaysaa, sectiona usii kala bixinaysaa, footer aa sameynaysaa, waxaa u kala bixinaysaa. So HTML-ki aa kala habeynaysaa, all the HTML tagski. Kabacdi markaas waxaa sameynaysaa classes aa u kala bixinaysaa, mid kasta class aa siinaysaa oo gooni ah. Waxaa kaloo isticmaali kartaa semantic HTML isticmaali kartaa haddaa rabtid, haddii shaqada rabtid inay ku fududaato. Classaa kala siinaysaa, waxaa siinaysaa main container oo container koraa siinaysaa. Waxyaalahan waa isticmaali kartaa sida camal Bootstrap waxaas, laakiin micnaha waxaan ka wadaa haddaa tahay qof oo zero rabo inuu kasoo bilaabo oo aan u baahnayn tools iyo waxyaala caawinaya u baahnayn. So tan badanaa waxaa qof markuu wax baranayo waa ma ahan markuu wax develop garanayo. Hadduu idhaho qof ii develop garay wax, Bootstrap camal ama frameworkyada kala jiro aan isticmaalaya si aan si deg deg wixii ugu naqshadeeyo. Laakiin adi haddaa baranayso, waxaa fiican Bootstrap sidii wax u samaysa inaad taqaanid. So markii aad HTML-ka kasoo gudubtid oo samaysid outline-ki HTML-ka, waxaa ku xijinaysaa CSS ka ku xijinaysaa. So CSS ka waxaa sameynaysaa, ilaah hadduu ku run yahay, waxaa ku bilaabaysaa waxaan laho CSS reset aa ku bilaabaysaa. CSS reset waxaa waaye internetka ka raadin kartaa, waxaa weeye waa hab oo CSS kaada reset loogu sameeyo, micnaha oo zero looga soo bilaabo. So waa raadin kartaa CSS reset adna kusoo baxaysaa. Waa code dheer oo CSS ah oo dhahaya micnaha bodyga, headerka, paragraphka, waxa dhan zero ka dhig, oo micnaha padding waxba ha siinin. So haddana waxaa ku xijinaysaa marka the main things, sida camal bodyga waxaa rabtaa inuu ahaado center, soo maaha? Bodyga center ka dhigaysaa, waxaa set up garaysanaysaa fontigaadii, waxaa set up garaysanaysaa headerskaadii, paragraphkaadii wuxuu ahaan lahaa, waxaasaad set up garaysanaysaa. Kabacdi markaas waxaa gudbaysaa sida headerka, navigationka, waxaa sii gudbaysaa main sectionkii, footerka usii gudbaysaa, waxaas dhan CSS ku sameynaysaa. Marka aakhir waxaa la rabaa marka exactly sida uu sawiran yahay UI-gii, templateki lagu soo diray oo micnaha sawirka lagu soo diray inuu websiteka u ekaadaa la rabaa. Marka adi waxaa la rabaa inaad markasto fiiriso wixii sida aad u kala dheereyn lahayd, u kala fogeyn lahayd, u kala naqshadeyn lahayd, so adoo isticmaalayo CSS kii iyo HTML kii. So haddii aad exactly iskala mid dhigtid ood qurxisay website-kii oo maasha Allah kusoo baxo oo exactly designkii lagu soo diray camal ay noqoto, then waxaa tahay qof oo front end designer aa tahay ama front end developer waa tahay. Laakiin waxaa kaa dhiman section dhan weyna kaa dhiman. Qaybtaas waxaa waaye qaybta hore waaye. That's very important part oo qaybta hore oo maxaa la dhihi jiray front endiga. Qaybta dambe oo front endiga waxaa weeye inaad taqaanid luqadan la dhaho JavaScript. Waana ku qasban tahay maalmahan, maxaa yeelay frameworkyo badanaa jiro maalmahan oo la isticmaalo. So kambaniyada inta badan waxay isticmaalaan frameworkyo si ay websitekoodii interactivity iyo waxyaalo ugu daraan. So waxaa u baahanta marka JavaScript inaad baratid. JavaScript waxaa u baahanta waxyaalaha inaad u baahan tahay inaad ka taqaano waxaa ka mid ah fundamentalska, waxyaalaha asaaska u ah JavaScriptiga oo aan ka hadlay, horaan uga hadlay, casharo badan oo aan ka sameeyay JavaScript. Waxaa u baahanta waxyaalaha advanced oo JavaScript ku jiro inaad fahansantahay, sida camal classeska, inheritanceka waxay dhahaan, sida component loogu sameeyo JavaScript gudihiisa, waxyaalahan la callbackska oo callback functions, closure iyo scope, waxaas inaad fahansan tahay. Inaad fahansan tahay waxaa la dhaho fetch API, inaad API kusoo jiidan kartid JavaScript. Waana sameeyey waxaan dhan oo casharaan ka sameeyey waxaan dhan hadda ka hadlayo. Marka intaas fahanto oo advancega JavaScript aad fahanto, and also waxaan ka wadaa promiseska inaad taqaanid iyo async await, inaad kuwaasna taqaanid muhiim waa JavaScript. Kuwaas markaa taqaanid, frameworka u gudbaysaa. Aniga frameworkan dad kula taliya waxaa waaye React waaye. So kaba soo qaad Angularna waa geli kartaa, Vuena waa geli kartaa, midka adiga ku fudud ama aad jeceshaha geli kartaa. Laakiin ani tala ahaan waxaan kula talinayaa React, ayadaan ugu caansan frameworkyada. So React markaa gasho, React waxaa ka baranaysaa basicska. So React see loo soo shubtaa? So habab kala duwanaa jiro React loo soo shubto. Habka ugu caansan waxaa waaye inaad isticmaashid packageka ay sameeyeen Facebook oo la dhaho Create React App. Kaas waxaa weeye waa package ku jirto GitHub ood soo shubanaysid, waa install garaynaysaa, computerkaada kusoo shubaysaa, kabacdi Reactigiyo buuxda lagugu soo shubaya. Habka kalena waxaa weeye adi inaad set up garaysato ood adiga hagaajisato. Adiga markaa hagaajisanaysa marka inaad waxyaalo badan taqaanid, waa inaad taqaanid Babel wax la dhaho, waa inaad taqaanid wax la dhaho Webpack, waxyaalahaas inaad taqaano habka la iskugu xiro. Haddaadan waxyaalahaas aqoonin, waxaa isticmaalaysaa just Create React App oo aan cashar ka sameeyay tan laftirkeeda. So waxyaalahan ka hadlaa dhan cashar aan ka sameeyey.
So Create React Appka isticmaalaysaa. Kabacdi waa inaad wax ka fahansan tahay props waxay yihiin. React propska waa muhiim, waa in la fahmo qofka inaad fahanto state managementka waxa la dhaho, inaad maamuli kartid stateka oo appka, inaad wax ka fahansan tahay virtual DOM waxa la dhaho. And also JavaScriptina waan kasoo gudbay, laakiin JavaScriptina DOMka inaad fahansan tahay, waxyaalaha DOMka la xiriira JavaScript. So DOM manipulationka, DOMka muxuu yahay, sidee DOMka wax looga bedelaa. DOMkana waxaa waaye waa document object model, waxaa waaye waa habka ay JavaScript ay oola hadasho browserka. Laakiin React waxay leedahay waxa la dhaho virtual DOM, oo ah DOMka caadiga ahaa oo JavaScriptigii ayaa mid kale ay React samaysay ay kula xiriireyso. Marka midkaas React ay samaysay wuxuu fiirsanayaa kan oo JavaScript caadiga ah. Marka wuxuu leeyahay, okay, kan JavaScript oo caadiga hadduu isbedelo, anigana waan bedelayaa oo virtual aan ahay, micnaha waxaan ahay mid qayaali waaye, aan ahayn mid oo run run ah. Marka React ay mid ay samaysato waaye. So virtual DOMka inaad wax ka fahansan tahay, inaad wax ka taqaanid Redux wax la dhaho. Redux waxa weeye waa state management waaye. So state managementigana waxa waxaan ka hadlayno qofkii Reactiga xoogaa ka yaqaana garanayo. And also casharka Reactigan ka sameyn oo ku jiraan waxaas xoogaan ka tataabtay. State managementiga waxaa waaye xaaladda ay appka joogto. Appka marka marna waxay joogtaa, kaba soo qaad, mar waxaad tirtiraysaa, mar waxaad ku shubaysaa, marba waxbaad update garaynaysaa. Xaaladda ay joogto waa stateka. Inaa wax badan ka taqaana sida API-ga loo soo jiito, maxaa yeelay front endiga sababta u jiro dhan waxaa waaye oo waxyaalahan u baranaysa JavaScriptiga iyo Reduxka, sababta u baranaysa waxaa waaye in information laga soo jiido databaseka. Sida information databaseka looga soo jiidaya, waxaa u baahan tahay waxa la dhaho API ama RESTful API waxaa u baahan tahay. Marka RESTful API-ga waxaa kuusoo diraa qofka backendiga ah ama qofka serverka iyo databaseka maamulayo yaa wuxuu kusoo diraya linkii kusoo diraya. Linkigan waxaa waaye marka waa link aad soo jiidan kartid oo information kasoo baxsan kartid. Marka linkigaas waa inaad fahansan tahay sidii aad wax ooga soo jiidan lahayd, sidii aad wax ooga bedeli lahayd, sidii aad micnaha u maamuli lahayd inaad fahansan tahay. So kaas waxaa la dhahaa RESTful API. Habab kala duwanaan loo soo jiitaa. Waxaa jiro fetch API wax la dhaho, oo waa habka JavaScript ay looga soo jiido. Waxaa jiro package la dhaho Axios. Axiosna waxaa weye habka ayadana loo soo jiido API-ga. Kuwaas inaad fahansan tahay, React ka fahansan tahay. Waa inaad fahansan tahay waxaa la dhaho formska sida loo maamulo. React camal gudaheeda way adag tahay form inaad maamushid oo micnaha aad ilaalisid formka. Formka waxaa waye qofka markuu wax soo buuxinayo oo form uu soo buuxinayo ama wax uu soo diraayo, meel buu buuxinayo, soo ma? Meeshaas uu buuxinayo, awal markii aad caadiga HTML ama JavaScript aad isticmaalaysid, waxaa samayn kartaa, waxaa u ogolaan kartaa JavaScript inay maamusho formka. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa Reacta lagu jiraa. Reactna saa og tahay virtual DOMkii leedahay. Marka ma laha hab oo aad ku select garan kartid oo dhigi kartid formka markay wax iska bedelaan saas samee. So React waa inaad u sheegtid oo dhahdid, okay, sidaan u maamul. Marka habkaasna waa hab yara adag waaye. Waxaa isticmaali kartaa package la dhaho Formik iyo package kaloo badanaa jiro. Package waxaa jiro la dhaho, packageyadan idin sheegayana waxay ku jiraan suuq ama meel oo market ah oo sida camal App Storeka ama Play Storeka sida camal ah, oo waxay ku jiraan la dhaho npm. npm na waxaa weeye waa Node Package Manager. Waa meesha keliya laga helo packageyada JavaScriptiga wax looga maamulo, sida camal React camal iyo kuwa kaloo dhan iyo front end frameworkyada dhan. Waxyaala meelihii ka helaan waxaa weeye waa Node JS weye. Waxaan ka wadaa Node Package Manager. So waxaa u baahantay mid la dhaho Formik camal si aad u maamushid formka. Waxyaalahana waxyaala carrada ka badan waa ogahay, waa waxyaala micnaha isleeyahay dadka aad bay ugu badan yihiin. Laakiin haddaa rabtid front end developer khatar, haddaa rabtid inaad noqotid, waa inaad baratid habka frameworkska loo sameeyo, JavaScript inaad fahansan tahay, sida design loo qaado oo UI looga soo qaado qof design gareeyey ood adiga code ku bedeli kartid oo bedeli kartid website caadi inaad taqaanid. So waxyaalahaas haddaad samayn kartid, then front end developer waa tahay. So qof i weydiinayo front end developer haddaan rabtid inaad noqotid, waxyaalahaas u baahantay. Marka keep that in mind, insha Allah. Marka waxaan sameynaya insha Allah video kalena aan soo gelinaya noocaan ah, su-aalaha laiga soo weydiiyo oo sabti kasta laisoo weydiiyo yaa marba mid kasoo qaadanaya video ka sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad aad umadsantay. Subscribe ku dhufo channelkan si aad u heshid videoyaal kaloo badan oo noocaan ah. Khayran ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.